Cibaad Allah, ittaquu Allah xayثumaa kuntum. Cibaad Allah, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay qodob aad u muhiima oo runtii waayahan dambe dayacaaddiisu ay aad u soo muuqanayso, dhalinyaro iyo waaweynba, dhalinyaro iyo waayeelba aad bay u muuqanaysaa qodobkaa in aad loo dayacay. Waxa maanta ay ku saabsan tahay khudbaddeennu biru lwaalidayn, samafalka loo samafalayo labada waalid. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala markuu soo tilmaamay xaqiisii, xaqa labaad ee Rabbi subxaana wa tacaala ku lamaaneeyey wuxuu noqday xaqa waalidka. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay wuxuu leeyahay alla caabuda oo Ilaahay cid kale hala wadaajinina. Waxa Ilaahay uu raaciyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala. Samafalka waalidku waa waajib. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aayad kale ku tilmaamayey Ilaahay wuxuu go'aamiyey oo Ilaahay uu waajibiyey oo ummadda uu duldhigay in isaga keligii ay caabudaan, alle keligii in la caabudo. Qodobka labaad, labada waalidna in loo samafalo hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Culimmadu waxay leeyihiin samafalkoodu waa joogto. Hadday nool yihiinna waa loo samafalayaa oo qodobo soo socdaa loogu samafalayaa, hadday dhintaanna waa loo samafalayaa. Labada arrimoodba waynu tilmaami doonaa. Waxaan doonayaa khudbaddeenna mixwarkeenu inuu ku wareegto saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay kale yihiin waalidka in loo samafalo, fadliga ay leedahay iyo sida ay noogu dhiiri gelinayaan aayaadka iyo axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Qodobka labaad aynu ka warramaynaa ama qodobka koowaad noqon doonaa waa waalidka xuquuqda ay leeyihiin inta ay adduunyada joogaan, xuquuqda ay leeyihiin waalidku ee ay waladka ku leeyihiin ama ilmahooda, ama ha yaraade ama ha weynaadee, xuquuqda ay ku leeyihiina Rabbi subxaana wa tacaala u dul saaray. Waxaa kalooynu taaban doonaa hadday waalidku uu dhinto samafal ma leeyahay, ma loo samafali karaa, mase halkaasuu ku dhammaaday samafalkii waalidka loo samafalayey? Saddexdaa qodob ayay ku wareegi doontaa khudbaddeennu. Qodobka u horreeya waxaynu tilmaamaynaa xuquuqulwaalidayn, waalidku ama labada waalid, hooyihiyo aabbaba, iyo cid allaaliya ciddii aad ka soo tafirantay, awowayaasha, ayeeyooyinka, dhammaan waxay ku jiraan marxadada, waxay ku jiraan martabadda waalidkay kugu jiraan. Waalidku ma aha hooyada iyo aabbahayo keliya, waa tafiirtaadii oo dhammaystiran. Wax allaaliya wixii ka nool xuquuqdan soo socota way kugu yeelanayaan. Xaqa u horreeye waalidkuu leeyahay waxa weeyaan addaacatu lahumaa wa talbiyatu amrihimaa walinfaaqu calayhimaa cinda alxaaja. Waa in waalidka laga amar qaato oo wax allaaliya waxay ay ku faraan haddaanay macsi ahayn in amarkooda la ajiibo, iyo walinfaaqu calayhimaa cinda alxaaja, marka ay baahan yihiin ee ay gacmo madho yihiin in la biilo oo wixii la siin karo la siiyo. Waa xaq ay kugu leeyahay waalidku, mid lagaa baryaya maaha. Waxaa taa inoo tusinaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay saddex qof oo markay yaraayeen ama markay xoolka ku jireen ku dhex hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaatay inankii yaraa ee lagu eedeeyey inuu aabbahu u yahay Jurayj. Jurayj markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramaya wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u cibaado badan. Sawmaco yar buu dhistay, wuxuu iska dhistay mawlac yar buu meel gooniya ka dhistay, dadka waa ka dhex baxay, cibaaduu u go'ay. Isagoo salaad sunnaa ku jira ayaa waxaa u timida hooyadii, markaasay la hadashay. Isagii baa dib isku weydiiyey, ma salaadaan ka baxaayo hooyaan u ajiiba oo aan la hadlaa oo hadalkeeda waan ka jawaabaa, mase salaadaan sii dhammaystirtaa waan sii wataa? Waxa uduu rogrogaba waxay ula caddaatay inuu salaaddiisa sii wata aanu ka bixin. Hooyana markaa uu salaadda dhameeye kadib inuu hooyadii wixii uu ka odhan karo uu ku yidhaahdo. Se markii hooyadii hadalkii ay ku celcelisay ee hadalkii uu ka yeeli uu ku soo celin waayey ama u jawaabi waayey, way habaartay hooyadii. Waxay ku habaartay in Rabbi subxaana wa tacaala uu tuso wujuuha almuumisaat, dumarka jidhkooda ka ganacsada in Ilaahay wejigooda tuso. Jidhkooda ma odhan, kumay habaarin, in Ilaahay imtixaan yar mariyo wejigooda tuso ayay ku habaartay.
Dabeetana Jurayj arrintii habaarkii ay ku habaartay hooyadii baa ku dhacday. Waxaa u timiday dumarkaa mid ka mid a, dabeetana waa isku soo bandhigtay, waa yeeli waayey, dhag buu jalaq u siin waayey. Dabeetana intay dhaqaajisaan nin qawsaara ama nin adhi jir ah ayaa u tagto, ninkiibay isku dhiibtay, halkiibay ur ku qaaday. Ilmihii markii ay dhashay ayaa waxay tidhi ilmaha ninkaasaa dhalay, ninkaasaa u aabbaa. De wixii ka dhacay baa ka dhacay, in gacan loola tegey, in soomacadii laga dudumiyey, waxa weeye cibaadadii halku ku cibaadaysanayey, dee iyo in la fadeexadeeyey. Isagoo yaaban buu tegey, waa wasoo weyse qaatay, ilmihii yaraa buu dul tegey, waa kii Ilaahay baryey. Ilmihii yaraa waa kii sheegay yidhi ninkan ima dhalin, ninka adhiga raaca ayaa i dhalay. Halkaaba hatu Ilaahay uu ninkii ku badbaadiyey. Se laakiin dhibaatada imtixaanka intaa leege uu maray wax kale ma keenine, hooyadii baa ajiibi waayey. Xaqa waalidka marka xaqa Ilaahay laga yimaado waa xaqa labeeye wey. Marka hooyada inaad adeecdaa amba aabbaha inaad adeecdaa waa waajib Rabbi subxaana wa tacaala dusha kaa saaray, waana arrin dushaada saaran wey. Xaqa labaada waalidkuu leeyahay waa atawaaducu lahumaa wa mucaamalatuhumaa birifqin waliinin, in hooyada iyo aabbaha loo garab jilayco, in lagula dhaqmo dhaqankan ugu wanaagsan si ay ku jirto dhimrinaan, jilicsanaan ay ku jirto, in hooyada iyo aabbaha lagula dhaqmo oo wax qalqallafsanaan iyo waxaad adayga aan lagaa dareemin. Marka hooyada iyo aabbaha aad la joogto waa xaqa ay kugu leeyihiin. Xaqa saddexaad ee waalidku kugu leeyahay waa taqdiimuhumaa fi lkalaami waalmash ixtiraaman lahumaa wa ijlaalan liqadrihimaa. In hooyada iyo aabbaha haddaad soconaysaan socodka aad ka horraysiiso, haddii la hadlaayona hadalka aad ka horraysiiso, haddii wax la cunaayana aad iyaga ka horraysiiso, wax kasta oo la qabanayo xagga hore iyaga aad ka dhigtaad qadimto oo aad iyaga ka horraysiiso, adiguna xagga dambe aad gasho. Taasna waa xaq ay waalidku kugu leeyahay oo tilmaamaysa qadarinta waalidka aad qadarinayso iyo xushmadaad u haysaa inta ay leeg tahay. Leanna qof xushmad loo hayo lagama horo dhaco, hadalkana lagama boobo, wax kastana isagaa lagu horraysiiyaa. Taana nusuusta badankooda ayaa tilmaamaya iyo caqliga saliimkaa. Arrinka saddexaad, arrinka afaraad ee waalidku xaqa u leeyahay waxa weeye khafdu sawti cinda alxadiidi macahumaa. Markaad waalidkaaga la sheekaysanayso in codka hoos loo dhigo, inaan codka kor ugu qaadin, lacallama inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Marka codka inaan kor loogu qaadine, codka in hoos loo dhigo oo cod jilicsan lagula hadlo, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu u farayba saxaabadu markay nebiga la joogeen inaanay codka kor ugu qaadin. Kadalika alwaalid, waalidkuna noocaa wey. Xaqa waxaa ka dhalanaya cadamu iscaajihimaa in kaana naa'imayn. Waalidku hadduu hurdo inaan hurdada laga kicinin, inaan laga nixinin. Bal waxyaabaha keenaya waalidka ka nixintiisa keenaya inaad cid kale u soo martay adigu aadan si toosa aadan oola imanin, waayo waxay keenaysaa taasi naxdinta waalidku uu naxaa. Waxaa laga yaabaa naxdintaasi saamaynta ku yeelatay adiga iyo ubadkaaga inay saamayso ayaa ka dhalan karta. Xaqa shanaad ee waalidku inagu leeyahay waa isticmaalu acdabi alkalimaati wa ajmaliha cinda alxadiidi macahumaa. Marka waalidka ruuxuu doonaya inuu la sheekaysto waalidkiisa ama waalidkiisa uu u yeedho, inuu ugu yeedho kelmadba kelmadday ka fiican tahay, kelmaddo kelmadday ka wanaagsan tahay inuu ugu yeedho, hadday tahay hooyanimo iyo hadday tahay aabbanimo, aan magacyadiisi loogu yeedhin, hadallo kale aan loogu yeedhin, eeyaahe aan loogu yeedhin, magaca hooyadu ay leedahay ee hooyanimada in loogu yeedho iyo magaca aabbanimada, macnaha in kelimaadka loo kala xulo oo kelmadaha ugu wanaagsan ee ugu fiican kelmadaha in waalidka lagula hadlo. Taasna waa xaqa ay inagu leeyihiin waalidkeennu. Xaqa lixaad ee waalidku inagu leeyahay waa ixsaanu tacaamuli macahumaa wahumaa fii marxalati ashaykhuuqa wa cadami idhaari dayqi min dalabaatihima walow kaanat kaiiratan wa mutakarira. Waa in waalidka si gooniya loo xanaaneeya, gaar ahaan markay da'da galaan. Waa xilliyada dadku ay kala baxaan ee habaarqaba iyo ducaqaba loo kala baxo. Waa xilliyada ay waalidku uu jilco ee da'du ay haleesho, waayo waa midda ugu muhiimsan wey. Waimaa yabluqanna cindaka, marka Ilaahay uu tilmaami uu ka soo waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, marka Ilaahay uu ka soo warramay wuxuu tilmaamay marka midkiin waalidkiisa agtiisa uu ku gaadho da'da ee uu da'oobo, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa.
Erey xun ha ku odhan, ha guulguulin. Waxay ka naxaan ama waxa ay diidaan ama ay dhibsadaan hawla imanin. Waalidku waa ka markan uu awoodda leeyahay ama uu xoogga leeyahay waa ka damqasho badan yahay waalidku marka uu jilco, waayo markaa wuxuu dareemayaa in waxa weeye xooggiisina uu gabay, wax kaloo meesha u yaallaana aanay jirin. Marka waalidka markaa si gooniya waa in loo xanaaneeya. Xanaanaynta waxaa ka mid a waalidka badanaa markuu weynaado dalabaadkiisa iska badan, waxaa iyo waxaasaan u baahanahay, bal way soo noqnoqonaysa. Wuxuu hadda ku weydiiyey ayaa laga yaabaa haddana mar kale inuu ku weydiiyo. Haddana waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu kaa dalbanayo inaanu isticmaalinba. Dalabaadkaa waalidka inaan la dhibsanin, bal inaan la dareensiinin inaad adigu dhibsanayso waxaa waalidkaa ku weydiinayo, waayo waa halkaa ugu dambaysa, waa xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaaba laga yaabaa xaaladaha haddaad halis ku gasho inaad inkaara kala hadhaa laga yaabaa, oo adiga iyo ubadkaagaba ay dhibaato u geysato. Waxaa ka mid ah xuquuqda waalidku inagu leeyahay adducaau lahumaa bilraxmati waalghufraan. Waalidka in loo duceeyo, Ilaahay inuu naxariisto, u dembi dhaafo, in waalidka loo duceeyo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayoo waalidkayga u naxariiso sida anigaba ii soo barbaariyeen anigoo wax yaroo aan jira aan ahayn. Maalinkii aad dhalatay haddii halkaa lagu dhigi lahaa, meel aad martay laguma heleen, laakiin waalidkaabaa ku soo barbaariyey oo awoodda intaa leeg kuu yeelay, xoogga intaa leeg markaad yeelatana, dee waalidkii inaad ku gacan saydho ama aad noqdo caasi waalid inaad noqotaa halisteedii leedahay. Marka Ilaahay baa ina amray oo leh: war waalidkiin u duceeya. Idinkaba yaraantii idinkagamay tegine, hadda markay da'oobaan xaaladdii aad ku jirteen markay yaraydeen bay ku jiraane, waalidka ha loo duceeyo, ha laga warhayo. Qodobka toddobaad ee qodobkaa weli anoo kusii jira waa cadamu mujaadalatihima walkadib calayhima. Waa in la iska ilaaliya waxa loo yaqaana muranka iyo doodda, in waalidka lala murmo ama in lagu afceliyo. Been abuuradna hadalkeeda badaa. Dadka qaar baa waxa dhacda in waalidka ay ku been abuurtaan. Markaa been abuuradna isaga hadalkiisa daa, waxaaba la diiday afcelintii in waalidka lagu afceliyo ama waalidka in muran iyo howlaha lala galo. Qodobka toddobaad waa ikhtisaasu lumma bimasiidin min albir. Hooyadu xaq dheeraaday leedahay, aabbaha iyadaa ka sii xaq badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, markaasuu wuxuu: Rasuulka Ilaah ayaa igu xaq leh? Markaasuu yidhi: Ummuka, uma man, uma ummuka, uma man, ummuka. Saddex jeer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey hooyadu inay xaq leedahay. Mar afaraadii ayuu aabbaha u gudbay. Marka hooyada si gooniya in loo sii daneeyo, waayo waxaa laga yaabaa aabbaha, waxaa laga yaabaa inuu meel wax dhigtay baa suuragala. Nin weyn wadkii waa yaqaanaa, wixiisa inuu sii diyaarsado, wax meel ku xaraystay baa laga yaabaa ama wax jixaashay. Laakiin hooyada waxaa laga yaabaa baahideeda inay bannaanka taallo, maadaama hooyada ay ka baahi badan tahay oo ay ka jilicsan tahay oo ay ka xagga marka laga eego muxuu ahaa rafaadkii lagu soo marayna ay aabbaha ka rafaad badnayd. Waa in hooyada si gooniya loo ilaaliyaa, si gooniya hooyada waa in looga sii ducaystaa, waayo xaqeedu waa ka badan yahay xaqa aabbaha. Intay caloosha kugu siday iyo markay ku foolanaysa foosha wixii ay ka soo martay, intii ay dhabarka iyo naaska kugu duwaysay, intaasoo dhanba wixii ay ka soo martay weligaa ma gudi kartid. In yaroo ka mida ma gudi kartid. Lidaa hooyadu waa ka sii xaq duwan tahay dadka kale, aabbaha way ka sii xaq duwan tahay. Markaa si gooniya hooyada waa in loo soo ilaaliyaa. Maxaa ka dhalan kara ama maxaynu ka faa'idi karnaa haddii waxa weeyaan aan xuquuqda ay leeyihiin waalidkuu leeyahay haddaynu ka soo baxno? Maxaynu ka faa'idi karnaa ama maxaa ka dhalan kara? Kow, waxaa ka dhalanaya annahu sababun lidukhuuli aljanna, waxay sabab u noqonaysaa jannada geliddeeda. Waayo Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu nebiga ka warinayaa, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Saddex jeer buu ku celiyey, hebel waa dulloobay, meel daran buu ka dhacay. Qiila yaa rasuul Allah, qiila man yaa rasuul Allah? Saxaabadii way yaabeenoo waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, kaasi waa kuma? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: man adraka waalidayhi cinda alkibari axadahumaa aw kilayhimaa uma lam yadkhil iljanna. Waa ruuxa soo gaadha labadiisii waalid, da' buu ku soo gaadhay ama mid ka miduu soo gaadhay, sababtoodana jannada kuma gelin. Labadaa waalid daraaddoodna jannada kuma gelin. Kaasi waa dulloobay, meel daran buu ka dhacaya kaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Marka waalidkoo la ilaaliyaa Waalid adeecu ruuxuu noqdaa waxay keenaysaa inuu jannada uu galo, ay sabab noqonaysaa. Qodobka labaad ee ka imanaya ama ina tusinaya fadliga ama fadliga ay leedahay waalidka in la adeecaa iyo waalidka in loo wanaagsanaada iyo in loo samafalaa, waa kownuhu min axabi alacmaal ila Allah. Dee waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayba. Waalidka in la adeecaa waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Waayo Cabdillaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu baa wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam ayu lcamali axabu ila Allah. Nebigan waxaa weydiiyey Ilaahay camalkeebuu ugu jecel yahay. Markaasaa wuxuu ku jawaabay: asalaatu calaa waqtiha, salaadu xilligeeda lagu tukado, waa xaqii Ilaahay kaas. Waxaan ku xigsiiyey buu leey: uma ayun, maxaa ku xiga? Qultu uma ayun, maxaa kaa ku sii xiga? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: qaala biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalaa ku xigta. Marka camalada Ilaahay ugu jecel yahay buu ka mid yahay labada waalid loo samafalaa. Waa sii weydiiyey, wuxuu uma ayu, maxaa haddana ku xiga? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aljihaadu fii sabiili illah, alla daraaddiyo loo jihaado. Oo jihaadkiiba waxaa ka horeeyaba samafalkii waalidkaa ka horreeya. Ha, waa ka horreeya. Taana xadiiska dambe ayna tusaya. Waayo waxa ina bira alwaalidayni muqadamun cala aljihaadi fii sabiili illah. Qodobkeena saddexaad wuxuu tilmaamayaa waalidka in loo samafalaa jihaadka way ka horraysaaba. Jihaadka iyo samafalka waxaa horreeya waalidka in loo samafalaa ayaa horraysa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska warinaya Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, markaasaa wuxuu ku yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad. Rasuulka Ilaahay, waa ku gacan qaadaya, waan kula heshiinaya, waxaan kugula heshiinayaa inaan soo hijroodo oo aan ka yimaado halkan deganaan Madiina yimaado iyo inaan kula jihaado, taasaan kugula heshiinaya. Nebigu calayhi salaam wuxuu abtaqi alajra min Allah. Nebigu wuxuu ku yidhi: hal min waalidayka axadun xayun? Labadii adiga waalid wax ma ka nool yihiin? Wuxuu ahaa labaduba way nool yihiin. Nebigu wuxuu yidhi: soo ajri ma doonaysa? Suu haa. Farjic fa axsan suxbatahuma, labadaada waalid u noqo, halkaasoo ajrigu ku jiraaye. Xadiis kale wuxuu tilmaamayey waxay fafiihimaa fajaahid, jihaad soo ma rabtid, iyagaa u baahan jihaad, iyagaa u samafal. Labada waalid oo loo samafalaa waxaa rida rabbi fii rida alwaalidayn, raali ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa labadaada waalid raali kaa noqda. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa rida rabbi fii rida alwaalidayn, labada waalida loo samafalaa, labada waalid la raaligeliyaa waa Ilaahay raaligelintiisa. Wa sukhdu rabbi fii sukhdi alwaalidayn, Ilaahay in laga cadhaysiiyaana waa in labada waalid laga cadhaysiiyaa. Marka haddaad labadaada waalid ka cadhaysiiso, Allihii rabbulcaalamiin baad ka cadhaysiisay, arrintaadu ma yara. Labada waalid si gooniya waa in loo ilaaliyaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa weriye, waa xadiis culamada qaarna ay xasan ka dhigeen, qaarna ay saxiix ka dhigeen. Labada waalid in loo samafalaa waa manjaatun min masaa'ib addunya, adduunyada waxyaabaha dhaca ama dhibaatooyinka dhaca ayaaba looga badbaadaaba. Bal huwa sababun tafriiju alkuruub wa dhahaabi alhami walxasan, murugada qofka haysata, walbahaarka haysta, kurbooyinka ku dhaca ayaaba looga faydayaaba. Oo maxayna tusinaya? Dee saddex ninoo waxay tiri intay is yidhaahdeen roobka meel ka gala, god intay galeen dhagax intuu ku soo dhacay uu ku daboolmay. Waa ku yidhaahay aan ku tawasulno. Waxaa ka mid ahaa nin labadiisa waalid u samafali jiray. Ninkii wuxuu Ilaahay ku baryey: Ilaahayow, camalkii wanaagsanaa ee aan sameeyey labadeeda waalid u sameeyey, Ilaahayow kaa aawadii dhagaxa nooga fayd. Ilaahay waa uga fayday dhagaxii, si tiibuu ku badbaaday. Marka labada waalid loo samafalaa badbaaday keentaa, mid aakhiriya mid adduunyaba way keentaa. In naar laga badbaado iyo adduunyada dhibaatooyinka dhacaya in laga badbaadaba way keentaa. Labada waalid hadday dhintaan samafalkooda ma dhimanayo. Waayo xadiiskii baa tilmaamaya. Nebigu wuxuu sal alay wasalam qofka meydka laba shay, saddex shay ayaa u soconaya: sadaqatun jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalixun yadcuu lah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay sadaqa jaariya ruuxu la baxo qofkii dhintay, iyo cilmi uu ka tegayoo cilmigii lagu sii intifaacayo. Qodobka saddexaad baan u soconnaaye, muxuu yidhi? Aw waladun saalixun yadcuu lah, walad wanaagsan oo u ducaynaya oo u sadaqaynaya. Marka labada waalid hadday dhintaanna, waxaa samafalkoodii ka hadhay aad ugu samafalaysaa, kow waa inaad u ducaysaa. Haddaad wax bixin kartana wixii aad u bixin karto inaad u bixisaa. Goobaha waqafka sida masaajidda, madaarista, meelaha ceelalbiyooyada waa inaad u qodaayo labada waalid aad ugu samafashaa si ajrigaasi uu u gaadho. Marka halkan waxaanu ka fahmaynaa Labada waalid xuquuqdooda in la ilaaliyaa inay aad iyo aad u muhiim u tahay. Baryahan dambana wixii nebigu uu tilmaamayabaa iminka socda. Ubadkii waxay noqdeen fala laga qaad, waa loo taagheli lahay. Bal waxaad arkaysaa hooyo ilmihii baryaysa, yaa aabbihi ilmihii baryaya, yo hooyo intii soo diyaariso cuntada iyo raashinka intii soo qaado, inankii amba ilmihii iyo bartaa fadhiya halkaa loogu keenayo. Ilmo yar carruur aan ahayn, nin weynoo jaamacad dhigtaa ama ina weynoo jaamacadda ku jirtaa, oo wax kastoo loo diyaarinayo inta fadhiga loogu keeno halkaa loo samaynayo. Waxaad arkaysaa hooyadii iyo subaxa hore u kala haysa halka iyadu kala lihi lahayd. Waa dhibaatooyinka maanta jira. Dee maantana waxa dhacaya waa loogi. Waxa maanta hooyo qaylinaysa ee hooyo barooranaysa, markaad meelaha aad aragto waad argagaxaysaa. Nin kastoo maanta waxaa dhalinyar tahriibaya habaar bay wataan, ale waalidkood bay ka naxiyeen. Marka ta Ilaahay laga yimaado dembigay ka galeen, kay waalidku ka galeen baan weligood ka bixi karaynin, weligoodna kab caleelna ka soo durdurin maayaan. Marka waalidkaaga inaad ilaalisaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, inaynu waalidkeena ilaalino. Alaa saluu wasallimuu cala nabiy sal slam caamilin liqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.